Muranka xuduudaha ayaa waxaa inta badan ka dhex dhasha wadamo jaara ama hore u midaysnaa oo kala baxay, waxaana uu mararka qaar sababaa colaado iyo dagaallo uu khasaaro ka dhasho. Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo laga joogo 58 sanno ka hor isku biiray ayaa haatan dib ula kala noqday muddo laga joogo 27 sanno kadib markii isku fahmi waayeen waxyaabo fara badan oo laga dheehan karo wada lahaansho dal iyo wada noolaansho. Waxaa muddadaasi la kala maqnaa ay Somaliland iyo Soomaaliya isku afgaran waayeen waxyaabo badan oo siyaasi ah, iyadoo muddooyinkii dambena si adag ugu muransanaa xuduudaha ay kala lahaayeen laba dal oo ay kala jeexeen Talyaaniga oo gumaysan jiray Soomaaliya iyo mustacbarkii Ingiriiska oo gumaysan jiray Somaliland. Haddaba waxaa dhowaan dagaallo ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen boqolaal ka mid ah ciidamada Soomaaliya u jooga Garowe iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay xuduudda labada dal ee dhinaca bariga. Qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka mid ah qoraayada islamarkaana daraaseeya taariikhda Soomaalida iyo caalamka ayaan wax ka weydiinay xuduudaha lagu muransan yahay iyo bal sida uu arko dagaalada ka dhasha muranka xuduudaha.
Adduunka ee xuduudaha lagu kala, xuduudaha adduunku way qoran yihiin. Dal walba Afrika xuduudaheeda haddii la isqabto waxaa lasoo saarayaa un maxaa doonaya sidii maalintii la jeexay iyo sidii loo jeexay, waqtigii la jeexay iyo waxaas oo dhan. Laakiin ma aha wax maxaa doon iska mala awaala. Marka xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya waa mid yacni iyadu hubanti ah oo aan wax humaaga ama khaladii ku jirin. Inay laba dal kala ahaayeenna caalamka oo dhani ay qirsan yihiin, oo Somaliland waaba dal la ictiraafay. Dhowr iyo soddon dal ayaa markii ay calanka Hargeysa laga taagay, dhowr iyo soddon dal ayaa ictiraafay oo maxaa dowladnimada ictiraafay. Marka waa wax murani kuma jiraan, iyadoo labada wadana ay kala ahayn labada xuduudood iyo labada maxaa doonay oo aan la isu gudbi jirin ama qofka halka tagaa aanu marka oo lagu qabsan jiray hadduu Gaalkacyo gaadho oo aanay noqon jirin wax la iska gelayo oo asaasay ahayd arrintu. Waana wax qoran oo adduunyada meel walba yaallo oo qoran oo maanta la heli karo.
Qoraa Cismaan ayaan sidoo kale wax ka weydiinay bal inay jiraan dalal ku murmay xuduudaha oo colaad dagaal oo la mida ta Somaliland iyo ta Soomaaliya ay dhex martay.
Xuduudaha maxaa adduunyada dhibaato fara badan baa ka dhacay oo xuduudaha oo la isku haystaa oo maxaa dhibaato badan ka tahay. Iminka Bariga Dhexe oo kale, maxaa 1967kii waa tii Israa'iil dhul aan lahayn qabsatay, Masar ka qabsatay, maxaa doonay xaggan iyo Suuriya ka qabsatay. Dhulka qaar ka mid a markii lagu dagaalamay ee dhiig badan ku daatay, Masar waa loo celiyey dhulkeedii, inkastoo maxaa weli Suuriya aan loo celin dhulkii laga qabsaday ee Golan ahayd aan loo celin. Dhul waxaa jira badan oo laisku haysto oo ama maxaa dhibaato badan ka taagan tahay, oo iminka labada Kuuri oo kale oo haddana soo qaadan oo kale, loolka 38aad ayaa la deli kala joogaayo oo waa dhul muranka yacni oo laba Kuuri oo dabeedna maxaa doonay dhibaato dhex dhacdo, marna yaalo weliga yaalo laysa tegey, marna Injimiil kasoo bilaabanto laysa tegey. Laakiin akhirka waxay ku dambaysaa un inay loolkaas 38aad ay labada Kuuri ku kala joogaan. Haddana kasoo qaadano jabadda Polisario Morocco oo doonaysa inay ka goodo, dhibaato fara badan oo dhacday awgeed way ka goosteen. Marka ilaa hadda way tahri kari waayeen inay maxaa doonay reer Morocco ay soo weeraraan, waana ta keentay inay 2 milyan oo miina ah ay ku aasan tahay xuduudda udhaxaysa Polisario iyo Morocco.
Sidoo kale waxa uu qoraagu sharxayaa muddada ay socon karaan muranka xuduudaha iyo saamaynta ay ku yeelan karaan laba dal.
Adduunyada dhibaatooyinka xuduuduhu dhibaato fara badan bay keentaan, dhiig badanna way ku daataan. Laakiin waxaan anigu aan soo talahaan kusoo jeedin lahaa inaan xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya ka taagan inaan laga dhigin meel colaadi ka aloosan tahay oo dhiig badani ku daato, laakiin laga abuuro jawi laba dalo walaalaha oo kala gurtay oo walaaltinimada iyo socodku aan waxyeele la gaarsiin ama ay noqotin meel ay ku aasan tahay 2 milyan oo miine. Taasaan kusoo aan u sheegayaa dadka fursadeeda qaaligana kaga faa'iidaysan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV.